Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel walbo joogtaan, si weliba maqalkeena iyo muuqaalkeena oo idiin soo gaarayo, halkaad naga daawanaysaan waa Dhanaan Media, annaguna waa bahda Dhanaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Korjoog oo alaabaan kaga hadalno waxa markaasi taagan. Dhacdooyinka haatan dhacaya ayaa ah kuwa si isdaba jooga u dhacaya ama soo badanaya, midba midka kale u dhiibeysa. Balse intaanan u gudagelin barnaamijka, waxaa ila falanqeynaya amaba qaybigala amaba ila qaadaa dhigi doona wariya Elman. Elman, soo dhow.
Mahadsanid, waan dhowahay Nimcaladan.
Watahay daawadayaal, barnaamijka Korjoog maanta waxaan kaga hadli doonaa ama waan ku qaadaa dhigi doonaa hooyo ciyaalkeedii u gubtay amaba dab ugu gubtay oo dhibaato u geysatay. Xitaa afkiimayso. Dabcan waa arrin la yaab leh, arrin la yaab leh oo aada iyo aada xasaasi u oo xanuun badan weeyaan. Hooyo ilmaheedii u gubtay laba xabo sabaayad ah ama jabaati, hadba saa u taqaan.
Kenya ayaa joognaa, jabati ayaa laga dhahaa.
Dabcan Kenyaan joognaa annaga, balse waxayna daawanaya dad iyagana aan jabaatiga aqoon, sabaayad. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona ama xog oo xog aan ka weydiin doono amaba inoo kala dhigdhigi doono Elman. Elman, bal arrintaas haddii aad xog naga siisid.
Waa tahay, aad ayaad umahadsantahay Nimca. Sidoo kaletana waan salaamayaa daawadayaasha oo in daawanaya ama barnaamijkan ku taxan. Run ahaantii arrinta maanta aan ku barnaamijkan ku falanqeynayno waxaa waa dhaxdo naxdin leh oo ka dhacda dalkani Kenya. Run ahaantii dhacdadaas waxay dhacday xilli dhow, aada uma sii dheereen. Dhacdadaasna waxay dhacday markaasi hooyo Kenyan ah oo markaasi dalkaani ama kasoo jeedo ismaamulka Kakamega, cunug ay dhashay oo markaasi jiray 8 jir gubtay. Run ahaantii cunugii markay gubaysay waxayna u gubtay laba xaba jabaati owgiisa oo markaasi ayada ay diyaarinaysay. Sida warbixinta lagu sheegay, waxaa la sheegay cunuga inuu asxaabtiisa uu la maqnaa oo lasoo cayaarayay. Xilli uu cayaarta usoo bogay markaas ugu imaaday hooyadiisa oo markaas wax diyaarinayso. Dhacdada waxaa lagu sheegaa marka mid sida ay maamada sheegtay ka duwan sida wiilka wariyeen iyo dadka wiilka u sheegay. Waxaa la sheegay wiilka in markaasi si dadka asxaabtiisa ama dadka kalaaska ahaayeen, asagana wiilkana arday uu ahaa oo fasalka labaad ayuu dhigtaa. Markuu guriga imaaday oo asxaabtiisa kasoo laabtay.
Fasalka labaad waa class two ama form two?
Ka class two. Hadda magaca cusub, hadda magaca cusub ayaa loo bixiyey, grade two ayaa la hadda dalkan Kenya. Waa nidaamka hore ee waxbarashada waa la bedelay, nidaam cusub oo CBC hadda hirgalay, grade two ayaa la dhahaa. Marka waxaa dhacday wiilkii inuu guriga imaaday, sidaas warbixinta lagu sheegay oo dhinaca wiilka laga warinayo. Waxa uu sheegay inuu hooyadiis ay qabsatay, ay jiidatay xilliguu xaafadda imaaday. Markii ay jiidatay ee guriga hore usii gashatay, wuxuu sheegay markaasi qayb markaasi tintiisa, tinta bukada ka mid ah oo tidcan inay soo qaadatay, gacmaha ooga xirtay. Markii gacmaha uga xirtay ayay markaasi barafin baalka dhaama shidaalka waxyaabahaas gacmaha uga bilbishay, taraq ayay ku daartay, macnaha way ku gubtay. Markay gubtay cunugii wuu cabaaday. Ka horna waxaa la sheegaa marka intii dhacdadaasi wiilka loo geysanin inay markaa hore ay si xun u garaacday, uuna dharka ka bedeshay. Waa sida warbixinta lagu sheegay oo warbixintaasina wiilka u gudbiyey dariska. Dhacdadii markii wiilkii oo ay maamada garaacday hooyadiisa ahayd, kadibna oo xaaladan adag oo gacmaha ay ka xirtay ka gubtay, ayaa waxaa dhacday inuu wiilka kasoo baxsaday maamada.
Uu kasoo cararay.
Haa, wuu kasoo baxsaday, dariska ayuu u imaaday. Dariska ayuu markaas wuxuu u sheegay sida waxa u dhaceen, asagoo markaas u sheegayo inuu hooyadiisa ay si xun u garaacday, kadib dharka ay ka siibtay, kadib gacmihii ay ka xirtay, kadibna wax ku daartay, gacmihii ay ka gubtay. Arrintaas dhacdadaas qaabka daran markii sidaas u dhacday, dariskii waxay isku dayeen arrintaana inay wax ka ogaadaan. Marka waxaa dhacday inay soo baxeen, ay u imaadeen maamada. Ayadana waxay sheegtay jabaati ay diyaarinaysay inuu ka qaatay, laba xabo jabaati ay diyaarinaysay markaas raashinka ayadoo diyaarinaysa jabaatiga ahaa, laba xab inuu ka qaatay ayay sheegtay. Run ahaantii arrintaas marka waxay noqotay wax dadka arrimahooda ka weyn oo maskaxdooda qaadan weysay. Marka waxaa dhacday dadka dariska ahaa mid ka mid ah inuu markaas uu baxay, uu wargeeyey booliska, saldhigga booliska ee markaasi Matete lagu magacaabo ee deegaankaasi Matete ayaga joogaan, khaasatan ismaamulka Kakamega. Qofkii shaksigaas markuu arrintaasi uu wargeliyey booliska, sidoo kaletana wiilkiina uu horey u kaxeeyey, Ayaa haddana waxaa la sheegay in wiilka haddana lasii geeyey meel markaasi oo kuwa hay-ad ay joogaan oo ay u ololeeyaan ama xarun markaasi lagu xakameeyo ama lagu haayo Caruurta oo dhibaatada loo geysto, rabshadaha loo geysto, meel lagu xafido oo lagu ilaaliyo oo lagu barbaariyo.
Ciyaalka.
Marka kuwiina way soo galeen, booliskana dabagal ayay sameeyeen arrintii. Marka maamadii ama hooyadii dhashay wiilka 8 jirka ahaa oo fasalka labaad dhiganayay, ayada waa la qabtay. Arrintaas ayada markaasi meel dhinac iskaga qaadi la. Marka la xiray ayaa waxaa dhacday kadib in markaasi hadallo fara badan la isweydaarsado oo markaasi baaritaan dheeraad la sameeyo. Baaritaanka marka waxaa ku jiray in markaasi dariska ay sheegeen maamada inay wiilka ay mar walbo ay xumeyn jirtay, dhibaato fara badan bay u geysan jirtay wiilka.
ay dhibaateyn jirtay,
Waxay marka arrintan u aaneeyaan inay tahay markaasi khilaaf dhex yaalo hooyada iyo aabbaha, macnaha xaaska iyo ninkeeda ayaa khilaaf dhex yaalay. Wiilka ayay kala dhici jirtay. Haa, marka waxaa dhacday dhacdadaas markii sidaas loo ogaaday kadib, haddana waxaa la helay oo marka haddana arrintii soo dhexgalay aabbihii oo dhalay wiilka aabihiisa, macnaha wiilka awowgiisa. Wuxuu yidhi arrintan markaan maqlay aad baan oga naxuu yidhi asaga dhinaciisa. Run ahaantii waa arrin la yaab luu yidhi haddii ay dhacdo haweeney iyo saygeeda inay isafgaran waayaan, in carruurta foolka noocaan oo kale loo geysto maaha. Marka wuxuu yidhi arrintaani waa cambaaraynaynaa, waxaana doonaynaa booliska sida ugu dhaqsiyaha badan inay arrintaan wax ku qabtaan oo arrintaan lagu xukumo. Arrinta kale ee jirta haddana waxaa waaye markaas ayadee aabihii kuma cadda warbixinta meeshu jiray iyo meesha markaas uu ku maqan yahay, laakiin haddana waxaa la sheegay dhacdadan hadda kahor inay dhacday oo sidaan oo kaleeto wiilka ay si xun ay u waxyeeleysay haweeneydaasi oo hooyada u ahayd wiilka, ayadoo markaasi isku soo isku duub ay noqotay arrin markaasi culays ku ah hooyadii. Sida dhacda marka hooyooyinka marka qaarkood markay arrimo maskaxiyan culays sii soo koraan, waxaa dhacda markaas waxyaaba qaarkood inay hilmaamaan.
Waxay sameynayaan kala ogeen.
Ha, marka waxaa dhacday haweeneydaas inay wiilkeeda oo 8 jirka ahaa ee falka noocaas ay kula kacdo oo xaalad adagna ay ka tuurto. Ilaa welina marka warbixin dheeraad ah xabsiga noocay mutaysanayso iyo xaaladda kaleeto ma sii cadda, laakiinse waxaa la sheegay oo warbixinta ku cad inay markaas ku jirto saldhigga booliska ee Mateete ee ismaamulkaas Kakamega.
gacanta lagu hayo oo weli laakiin aanan la xukumin. Elmano, arrintan waxay noqotay arrin soo noqnoqotaa. Waxaa jirtay arrimo kaloo noocan iyo nooc kasii qaab xunba, aabo ilmihii gabdhihiisii dilay, gacantiisa dhibaato ugu geeyay, gabar iyada isdishay, xarig isku soo lalmisay waalidka iyo iyada wax dhexmaray awgii, iyo waxyaalo kaloo aada u foolxunba. Arrintan way soo badanaysaa ma lasdhihi karaa? Adiga ka Elman ahaana maxaad aada isdhihi kartaa way sababtay ama way keentay ama waa loo aaneynaya?
Run ahaantii nimcaladan xaaladda adduunka way iska sii xumaanaysaa. Maalin maalin ka dambeyso shacabka ama dadka ku dhaqanka dunida way sii badanayaan. Markaan ka hadalno dalkan Kenya, xilli walbo ama bil walbo dad ayaa kusoo siyaadayo, dad ayaa qaangaarayo, dad ayaa heer ay joogin gaarayo. Ayadoo sidaas ay tahay, haddana waxaa jirta marka marxalado fara badan ama duruufo fara badan dadka inay maraan. Sida caadiga dadka markay isku bataan, waad ogtahay dalkan Kenya dhinaca shaqada xaaladaheeda way iska adag tahay. Iyadoo sidaas ay tahay, marka horeba ee shaqada culeysyo fara badan waxyaabo iska jireen ayaa haddana waxaa dhacday abaaro fara badan. Abaaro fara badan haddana waxaa kusoo xigay ayax, haddana waxaa kusoo xigay caabuqa COVID-19. Waxyaabahaas idil waxay la imaadeen marka isbedelo fara badan ama saameyn fara badan. Ayadoo sidaas tahay, haddana waxaa haddana sii raacsan dhinaca marka amniga inuu xaaladda socda iska adag yahay. Marka noloshii shacabka dalkan Kenya ku dhaqan way xaalad waxay ku jiraan badankooda aada u adag. Warbixin oo mar dhow soo baxday ayaa waxaa lagu sheegay dadka marka la fiiriyo dadweynaha ama markaas ku dhaqan dalkan Kenya, 100 marka la fiiriyo, aan dhehe saddex qayb marka loo dhigo qayb, waxaa la sheegaa inay xaaladooda aada u hooseyso, ay ka hooseeyaan poverty line, xaaladda markaasi oo waxaa fuqarada meesha ugu hooseysay ayay ku jiraan. Waxaa macquula maalinkii inay heli waayaan hal mar ay raashin cunaan. Haddii helaan halkaas mar ay raashinka cunayaan ma filnaayaan. Xaalado noocaas way jiraan. Sidoo kaleeto dalka dad fara badan ayaa ku dhaqan oo soo kamid ah markaas dhalinyarada. Dhalinyaradana ayadana saad ognahay xaaladooda way fara badan yihiin, shaqo la-aan, ayagoo qaarkood ama sidoo badan wax soo barto ayaa haddana shaqo la-aan wajahayso, xaalado adag baa wajahayo. Marka xaaladahan inuu qofka markaasi uu waxyeelo ama ku biiro dad markaas xun ama ku dhaqaaqo tilaabo argaxiso bulshada u leh ama asaga markiisa uu naftiisa uu waxyeeleeyo, waxaa las dhihi karaa waxyaabahaas ayaa u sababay oo dalka ka jiro. Dal keliya maaha, caalamkana wula qabaa.
Waa tahay Elman, ugu dambeyn maxaad noogu baaqaysaa bulshada in horta abaartan iyo waxaan dhibaatadan kale waa wax waqti ah uuna laga bixi doonaa, dabcan saan looguma jiri doono hadduu Eebe markaas inoo galto. Ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa bulshada?
Bulshada way soo jirtay, wayna jirtaa, wayna sii jiri doontaa. Way soo jirtay, waxay kusoo jirtay miyi ayaa la joogay oo beero iyo xoolo dhaqata ayaa lahaa. Way isbedeshay xaaladii, waxaa la imaaday magaalo, maamul ayaa jiro. Waxaa la doonaya marka maamulka sida ugu wanaagsan inay ula shaqeeyaan, ayagana ay ka tegeen markaasi xaaladahooda hore ay ku jireen, sida beeraha, in beera markaasi ay samaystaan ama beeraha ay dib ugu laabtaan oo arrimahaasi soo horumariyaan, xoolihii xanaanadeeda iyo waxyaabahaasi ayagana meesha ay uga marnaanin, iyo sidoo kale inay markaasi ay la shaqeeyaan dowladooda. Run ahaantii markaasi waxaa dhaceyso qof walbo ah markaas inuu sameyn karo shaqo abuuris. Muhiimadda ugu weyn marka waxaa waaye dadka inay isdejiyaan oo markaasi ay noqdaan kuwo xaaladooda ka dhiga xaalad markaasi ayaga u wanaagsan, caruurtoodan u wanaagsan, mustaqbalka dambe bulshada soo baxaysana u wanaagsan. Waayo waqti xaadirkan adiga hadaad qaado tilaabo qaldan, waxay saameynaysaa ubadkaaga, waxay sii saameynaysaa kuwa ka dambeeyo, jilba jil ku dambeeya ayay sii saameynaysaa. Marka bulshada hadda jirto waxaa wanaagsan inay arrimahani ay ka taxadiraan oo ay markaasi si nidaam leh oo diinta ay ogashahay, dowladdana ay ogashahay, ay wax uga qabtaan.
Waa tahay Elman, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan bulshada ku xiran Dhanaan Media waxaan ugu baaqaynaa in dhibaatada horta inuu Ilaahay naga dulqaado ayaan Alla ka baryaynaa mar walba. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa in markii dhibaato noocan camal ay kusoo wajahdo inaadan isku darsamin, inaadan waxyeelo ku geysanin, ood mar walba ka dhiiranaato, ood ahaato qof ad adag, oona aad og tahay inaad ka bixi doonto waxaan, inaadan marna inaad geli karto, marna inaad ka bixi karto, mar walba inay niyadaada ku jirto oo Alla subxaana watacaala aad ku xirnaato. Intaas waxay nooga dhan barnaamijkeena Korjoog oo aan markaasi ku falanqeyneynay waxa markaasi taagan. Barnaamijka waxaa qaybiga la ahaa wariye Elman. Tan intaan kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.